Bini aadan walbaba si walba salaada number one hadduu u yahay xataa hore isla markiiba agtooda layguma arko, ma ag fadhiisto. Fiiri, duca Ilaahay subxaana wataala ka barya weeyaan.
Alxamdulilah. Ilaahu khayr ku sii.
Laakiin Soomaali Maxamed haddaa meeshaan u socotid, abo Shaaficiyo, tan waaba laga daran yahay. Waxaa ka daran waxaa lagu yiri: see Nabiga sal lla ugu salin kartaa, see Nabi Maxamed sal lla ugu riyoon kartaa?
Qofkii ku dhaho waa gaal Dee qofkii ku dhaho waa gaal.
Ammaan bala. May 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 may, gaal maahan, gaal maahan. Yani waxa weeyaan
Ee fiiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam see ugu salli kartaa?
May may fiiri.
See loo diidi karaa Salliga calayhi salaatu wasalaam?
May fiiri. May Fiiri aboy, dhegeyso. Ummad soo ma jirto oo Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam ummadiisa yaha muslim yihiin, laakiin oo haddana aan ahayn mu'minka. So ma fahmaysaa macnaha farqiga u dhexeeya mu'min iyo muslimka? Salaad ma tukanaya, khansiirka wuxuna muslim wuu yahay, ashhadu an laa ilaha illa, ziino ku dhex jira, waa la wada qaawan yahay, ashhadu anna shahadu salaa. Qof yani muslim ah ma dhihi karo aniga gaal. Qofaan Nabiga sal Allahu alay wasallam ku aan ku salina, naarta Allaha ku fogeeyo, Malaku Jibriil alayhi salaam aamiin ya Maxamed sal Allahu alay wasallam ku dhahay. Waan garan qofka, waan u nasteexin, ma maqli, waan ka fogaan. Ma dhib baa jirta? Dambi baan sameeyey, abo macaano.
May, waa fiican.
Baaraka Allah fiik.
Waa fiican tahay abaayo.
Jazaaka Allah khayran.
Tawxiidka dhan muxuu yahay? Tawxiidka dhan muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, soo maahin?
Ha ha ha, alxamdulilah, laa ilaha illa Maxamed rasuul. Shaaficiyo, meel iga fahan, meel iga fahan saaxiibow, walaalkay macaano, meel iga fahan. Ummaddan aniga uma taliyo, ma hanuunin karo, mana dhumin karo, laakiin Ilaahigayga subxaana casa wajal 100 mar haddaan idhahdo ani hadda Nabi Maxamed sal inta ku salinaayo, imise qofood ay ku tiraa jazaaka Allahu khayran, maalinta aan ku xasuusto magacaaga keliya aan xasuusto Nabi Maxamed sal slam 4,000 ilaa 5,000 aan ku saliyaa. Ayaamihii horena 500 ama 200 ama 1000 aan ku salin jiray. Wahada min fadli Rabbi subxaana watacaala. Dhageyso walaalkay macaan, anaa ammaan ka helaynan ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah.
Hadal haddaad hadashidna shar baa ku hadashay. Ducadan ducina xaliya naga soo gaabi dhe, naga soo gaabi, hanagu dadejina, naga soo oo maanta ummadda Maxamed sal alla slam baa ku haysaaye. Waan daalnasaa Nabiga sal ugu salinayna iyo saa usoo qorayna, dembiyaad naga galaysaa baa liigu yiri. That's why aan wax oo dhan uga fogaaday.
Maya abaayo, abaayo, dadkoo dhan, abaayo, dadkoo dhan yani ma aha successful ma aha. Qof walba meelay dhibaato ka haysataa, waana lagaa qaldan yahay. Taa waa isla qarnay, dhibaata ma jirto. Laakiin inaan wax isaga digno waa weyga aan islaam u nahay. Anna waa i cesho kartaa, adigana waa ku cesho karaa. Fiiri, dhinaca kale marka loo dhigo, waalidiin baan nahay. Gabdhaha aan dhalnay haddii nin wadaad isku soo sheegayo intuu meediyaha soo galo dhaho xijaabka way iska dhigi kartaa, waajib ma ahan, yacni qofka noocaasa ma inaan dhegaysanaa oo ag joognaa mase inaan qofkaa ka fogaano? Waay ilaan waa aayad qur'aan, xijaabkii waajibunu nagu yahay haddaan islaam nahay gabdhaheenu ku yahay.
Laga fogaado.
Aboowe, Ilaahay subxaana casa wajal raxmaanka aayadda Qur-aanka oo maxaan ku dhahaa xijaabkuu soo dejiyey, dad ma jira Ilaahay subxaana casa wajal xijaabka qoray, dad aan u qoray ma jira. Halkale wax ma fahmi, yani ma fahmi kartiin. Nabigayga sal Allahu calayhi wasalam haweeney jirkeeda iibsan jirta, al Ilaahayga iga macaanka badan oo raxmada badan ayaa Ilaah cariir iiga dhigaysiin. Subxaanaka yaa Rabbi. Haweeney jirkeeda iibinaysay ayaa ay biyo siisay, jannada ku gashay. Saxaabi saxaabada ka mid xilligooda joogay Nabi Maxamed sal slam oo nool, salaad weligiis ma tukanayn. Habeen walba qolkiisa intuu galo, mugdiga galo, ayuu Ilaahay bari jiray oo dhihi jiray: yaa Rabbi, hal maalin xataa Ilaah waan kuu sujuudo, salaad ma tukan jirin baa la yidhi.
Maya abaayo, maasha Allah.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay raxmadda Ilaahay ha iga qasqasinahuna macaano.
Yani
Idinka waxaad ku maqasheen.
Walaalaha kale aan meega siino. Gabadhan waxay ka hadlaysa dhan waa wax wanaagsan, meel fiicanan wax u wadaa.
Una macaan, fiiri kishka iyo waxaad ku sheegaysiin ayaga Ilaahaygoodana yihiin.
Laakiin aniga xataa aniga xataa ideji ama dadka kale dhan deji. Dad cilmi leh, dad cilmi leh oo yani si wax u fahansiin kara usoo qabo.
Maya bowe. Abo fiiri Shaafici may ku soco abo, may ifahamsiin kara maahan. May abo, fiiri, dhegeyso Shaaficiyo, haddii basaan laisku dhibsanaayo faraha laiska qaado.
Maya abaayo, qofkuma dhibsan.
Aniga waxaan ku Ilaahayga
Qofkuma abaayo, qofkuma dhibsan, qofkuma dhibsan. Anigana waa cesho kartaa, adigana waa ku cesho karaa. Intaas leenba kaaga bilaabay. Yani diintu waajibkeeda waa intaas.
Waan degaynaa, usoo qaba Basra, waan degaynaa.
Wiilkan Sidiiq waxaa laga yaabaa inuu wadaad yahay marka.
Anaa ka
Caaisha Caaisha Dahayman, Caaisha Dahayman.
Soo baxa, taleefon may ku maqan tahay gabadhii Hulcise ahayd?
May May.
Meega.
Caaisha Dahayman miya? Falowga waa kaa soo ceshtay. Allahuma salli barak caleyh. Aniga falowgiina kulligiina haddaa ceshtin kartiin ceshta, because aniga bini aadan Ilaahay uu abuuray meeluu wax ku hadlay iyo meel wax ku sameeyey aanan shaqo ku lahayn, haddii laygula xiraayo idinkana ii taalaa.
May, saas ma
Idinka ayana ii taalaa.
Beauty abaayo, hadda meel fiican.
Hadday fasaxdo waa bixi lahaa, ana waa bixi lahaa.
Fiiri abaayo.
Aniga dembi ma rabo, aniga dembi ma rabo, xabiibat qalbi, ani dembi ma rabo.
May
Nabigayga calayhi salaatu wasalaam, iyaaka nabigayga sal alay slam wuxuu igala dardaarmay oo ka mid tahay oo aan isku day inaan qabto waxay tahay muranka. I'm trying my best inaan ila murmin, laakiin murna iga keenaysa.
Maya. Muranka abaayo wax wanaagsan maaha, in laga fogaado waa ku saxan tahay, laakiin haddana dadka diinta yacni durduraayo in la ag joogo diiniyan ma wanaagsano. Dadkan yacni aayadaha Qur-aanka ku dheedheelayo amba tafsiirka meel qaldan saarayo ee maxaa la dhahaa gabadhu
Runa waxaan shaahid ka ahay, waan ka fogaan, qalad beeb igu tahayba.
Maya.
Anay qalad igu tahay.
Beauty, haddaay waxaa tiraahday, fiiri beauty, meel waa lagu weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof xadiistiisa diiday waa qof Nabi Maxamed kasoo horjeedo. Haddii aad aragtaa lagu dhahay adiga beauty ah ood aniga Nasranalka igu aragtay ama Shaafici aad ku aragto, miyaadan ooga digaynin ooda dhehaynin, "Nasroy ama Shaaficiyow, ninkaas waa nin xadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lad ku ah, waa nin qarsoon, walaashayay kuguma arki karna, gabar muslimada oo salliga nabiga jecelaa tahay, arrinkaas ka joog," mana dhihi lahaydaa lagu dhahay beauty? Adigana waxaa tidhahdaa, "Haa, nacam." Hadda adiga maadaama aan nagu dhihi lahayd kuna aqbali lahayn, waxaa lagu dhahay ninka Akrama nin diinta Islaamka ogol ma aha, waa nin qarsoon, waa nin xadiistii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diiday, waa nin halkaas shariig yeeshay. Nin kaleeto waxaa jira oo social media caanka ah oo asna xadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diiday. Maalintuu diidayna dhegaygaasaan ku dhegaysanay, waan maqlay. Ma fahmaysaa? Meeshiisa miyaa lagaaga digi karaa mase nooga digi kartaa lagu dhahay? Hadda waa kaaga digaynaya Akram, ninkaas waaye beauty, ma kaaga digi karnaa? Waa intaas.
Abayo, Abba, hadda hal isfahmo.
Ujeedka gabagabadiisii.
Aniga daliil baan ku socdaa, qiila waqaala kuma socdo.
Haye.
Idhegayso. Ani qiila waqaala kuma socdo. Meel ay ayaga ay Ilaahay subxaana casa rabbi raxmaanka aayadda Qur-aanka been ka sheegeen ama xadiis Nabi Maxamed sal alay slam ee ay ku hadlaayeen aan garanayo, xadiiska tafsiirkiisa, Ingilishka, Carabigiisa, Swedishkiisa aan ku garanayo, ay dhaafeenna ma maqlin. Haddaa wax ii sheegtaan ay tirahdaan taxadar samey, nacam, taxadarka waa maqli. Laakiin cashaan Nasra ama Shaafici walaalkayga igu yidhaahda qolkaas ha tagin, dadkaas ha raacin, kan ha raacin, daliilka waa inaa ogaada. Xoolo ma yihuun, caqligu Ilaahay siiyey.
Haye, okay, codki ma haysaa ee Shaaficiyow?
Cod walba aad shidid, cod walba la shido, dadka la isku soo duuduubay way badan yihiin, walaalo.
Maya, abayo, fiiri. Beauty, maya, waa maasantahay. Fiiri, aniga wax abaayo laysku soo duuduubay.
Haddaan qaldanay Shaaficiyo, may Shaafici, haddaan qaldanahay ii sheeg.
Fiiri. Maya, Maya, ma qaldanid. Abaayo, Maya, ma qaldanid, waa saxan tahay dhinaca ka hadloosid.
Haddaan qaldanahay.
Okay.
Laakiin waxaan ku dhihi lahaa kishki Hal mar, hal mar.
Fiiri, holcisana aan siina maanta oo dhan meega iisoo dhigay laheed, ayadana aan siina kelmateen.
Maya, waa siinaynaa, dhib male abaayo. Qaabka wax u dhigaysid iyo meesha aad ka cabiraysid waa fiican tahay, bini'aadanaa tahay, ra'yigaaga waan kugu qiimeynaa, qof karaamaysanaa tahay. Laakiin maba kaala hadlayaan cod TikTok iyo wax la soo jir, maba kaa hadlaya. Sheekh Shibili soo shiiq weyn ma ahan. Muxaadiro one iyo number two wuxuu ka sameeyey Kishki. Kishkina nin yar ma ahan, nin hadda soo bilaaba fidnadan ma ahan. Inuu diinta Islaamka la dagaalo, inuu axaadiista beeniyo, inuu maxaa la dhahaa Qur'aanka si kaleeto maxaa la dhahaa tafsiir kala saaro, waa qof walbo oo YouTube haysto intuu galo Kishki iyo Sheekh Shibili wuu ka soo daawan karaa. Gabdhaha yacni inuu maxaa la jalbaab ka dhigaan waxaasuu inta badan dhiirigeliyaa. I don't know mashruucaas meeluu ka soo qaatay, wax yacni qarsan maaha. Sheekh Shibili qofka shiikh u yaqaano toos uga soo daawan karaa. TikTok maba kaala hadlaaba. Sheekh Shibili TikTok nama galo, shaqana kuma laha. Waxaa laga yaabaa 10 years ka hor inuu muxaadaradaas duubay uu uga hadlaayo Kishki iyo fidnada uu ku wada diinta Islaamka. Haddaadan tegin qolkiisa oodan waxba ka ogeyn, dembi kuma lihido, waa lagugu dimbaabay. Haddaad tagtidna, haddaan aniga tagane, adiga maba kaa hadlayo, haddaan aniga tagana waa iga ceshalayade, adigana qof muslimnaa tahe, saasoo kale le aan kugu ceshto. Intaas le waayo abaayo.
Ilaahay khayrkaad ila damacsan tihiin qulubta Ilaah og. Ilaahay subxaana casa wajala maxaan ku dhahaa ajri xasan Allah kaa siiyo. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Aniga xadiiska rasuulka sal Allah alay slam ku socda, aayadda Ilaahay subxaana casa wajala ayaan ku socdaa. Tabayanuu, bayaanka waa indhaan dhagahayga ku maqlo, dhagahayga inaan ku maqlo, intaan u tago idhaahdo saa isaa baa la yidhaha, iga jaahil bixi Nasray. Videoyaal baxaya baa jirta, waxyaabo baa jirtay, qalbigayga waxbaa soo galay. Nasray, waan ku weydiinayaa.
Alxamdulilah wathuma alxamdulilah wathuma alxamdulilah. Dhibaato kama wado, xumaana kama wado. Aniga walaa culamo walaa Soomaali sheekha ma aqaano, walaa sheekh xataa ma aqaano. YouTube-ka meel walba haddaan dhex galay xataa cilmi iyo aqoon uma lihi, laakiin mar walba Ilaahay fadligiisa, karamkiisa, nolosha intaan noolahay qofku waxaan weydiiyey Ilaahay cilmigu ku siiyo, barakada iyo kheer.
Sayid, hal daqiiqa sayidaan siin.
Waa saas weeyaan.
Yarkan sayid la dhahay.
Aniga horta koley waan iga sii socdaa, idinkeena itaala ku wada socda. Wixii naag hoos kusoo qoraysay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Now,
Ilaahay maalin la qaban la qatan yahay, ilaahaygiina u jawaaba. Aniga waan iga sii soconaya, Nasray, waan iga sii tagaya. Intaan ka badan dembi maskaxdayda inay qarxdaan.
Walaala, intaanad bixin anugu waxa dadka hal wax ku idhaa bes, khalaas. Hal wax
Holciso haa icafiya haddaa idaa masal kugu soo qaatay.
May. May walaala, waa caadi hanuun, laakiin waxaan doonaya intaanan tegin inaan hal wax ku idhaaho, kadibna waan ka degayaa.
Haye, waa ku sugi, haye, waa ku sugi.
Haye, Nasray, maan qaataa mise inaan kana siina haddana, walaal?
Maya, wiilka ha siiso, waa kuu
Haye, yarsi haddaba inanka, maadaama iyagu yarsi namadu israacaan wuu degayba. Ma muudkaad ka hadlaysaa, Nasray? Laguma maqlo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye, ku soco. Maanta dhamuuda ka hadlaye. Waxaan siinaynaa Hulcisa ka horreysay.
Haye, waad mahadsantay walaalo.
Ninkan wuu degay.
Dad Soomaaliya ah.
Sax.
Waxa lagu yidhi qofka xataa intaad ka aqoon badan tahay xataa sooba hadee baa lagu yidhi ba, ma garatay?
Haye.
Gabadhan ma la weydiiyey? Ilaan koridda qolku inantan caqaacidadeeda iyo waxay haysato ma bedeli karto, ma fahantay? Hadday cidi bedelaysana imikadanaynu bedeli karnaa gabadhan, ma garata walaalo? Okay, qolkaagan imika waan soo koray, Nasraay. Mawduuc baa yaalla, mawduuca qolkaaga yaalla. Anigu waxaa laga yaabaa inaan ujeedadan usoo koray ay tahay dhowr wax.
Wax yar Kaale noqo abayo, Doctor Maahir isoo qabo, kuya soo qabo.
Soo qaba inankaa Dhaktar Maahir ugu qoran. Walaalo, inantani maxay heeday? Xataa hadalkeeda waxay ku celcelinaysaa oon welibana doonaya inay kaleer kasii dhigto marka dambe meega loo dhiibo. Gabadhani waxay ku celcelinaysaa iminka raggan aad sheegaysaan inayna iyadu uba aqoonin sidan ay idinku taqaanaan ee dadku yaqaanaan, inay u taqaano walaalo Soomaaliyeed oo maxayda qolkoodana la qabsan karayo, ay kana hadli karayso. Okay, waxay tiri haddana oo hadalkeeda ku jiray intaan dhegaysanayay, idinkaasaa le, laakiin anigu waxaan iyaga ka arkay ma jirto, Nasra. Okay, markay aragto ay ka aragto maxay yahay bartaa iyadoo saaran ama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu xadgudbo ama ay barnaamij kala raacsadaan, dee walaal way iska qabanaysaa. Waxay leedahay welibana maxay intay u nasteexayso ayay aayaroo dhalatay kasii dhaqaaqaysaa. Barashar ma jira bartan gabadhan. Haddaba qastiga ugu weyn, bointigan doonaya ilaa maanta inaan fahmo waxay tahay kuwa qolka ka soo furanaya. Inantani waa inan maxayde muslimada soo maaha? Waa gabadh diin ku salaysan soo maaha? Waa gabadh maxayde dhaqan fiican wada soo maaha? Mar intayna qolka ka soo furanin, Nasra, markay ku arkeen inay qol saarantahay, haadhe, maxay qolka intay u soo qabsadaan ama eeg saarnida qolka waxa ka important
Hoose si hoose ula xiriiraan oo ku saxan tahay.
Inantan dhegayso, maya, xataa inaadan may sameeyaan in gabadhan markay maxay meeshaas ilan qolka qol qabsaga waxa weye ka muhiimsan in mawduuc lagu wado. Mawduucay gabadhani ka hadlaysay iyo wixii oo cadayntii oo inantanoo barnaamij kala wadata, inantanoo dadkan waxa la riixaysa, inantanoo wajiye kala miyaa la keenay, Nasray? Waa maya. Ilaa inankan Shaafici wuxuu ku celinayaa in soo imaad nasteexayseen dadkaasi. Dadkaa laftirkooga waa dad Soomaaliya oo muslimiin ahaa oo khaldamay oo baydhmay oo loo baahanyay inagana laftirkeenu inaynu hoga tusaalayno. War inaad Ilaahayan ka baqano, Ilaahan ka baqano. Midda kale, qof muslina xataa, wallaahi kelmadan aad ula cajiiba waxay ahayd, gaal weeyaan buuri. Qof bili aadana oo muslina gaal ha ku tilmaamin, because Ilaahay baa ummadiisan kala xisaabinaya, jannadiiyo cadaabna Ilaahay baa samaystay. Laakiin Soomaalidu waxay samaysaa barashar bay saaraan qofka. Iminka waxay arkayaan qof yar habowsan oo laga yaabaa inuu maalinta u dambaysa intuu Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimo inuu janna fardowso geliyo. Maxaad ka ogtay? Waa may cawaan baynu nay dunida lagu soo daayey. Waxaanu nay dadkaa layidhi maxay dunida ku dhex noolaaday, Ilaahayna dhakadiisa ka maamulanayo. Haddaba dadka barashar ha saarina ee inantanna ha
Walaalkayga Shaafici, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meelo qabiil laisku caynaa, meelo waxba laisku caynaa. Dadka walaalahayga isoo wada raacay Soomaalida, ani Soomaali dhaqankiisa ma haysto, walaa Swedishkana dhex jooga dhaqankiisa ma haysto. Kitaabkayga Ilaahay, sunnada sal Allah alay wasallam ayaan la kukufaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qiila waqaala, Soomaalida number unay ka yihiin, Ilahay intuu naxariistay ma ogiye. Sawirkayga hadduu soo qaatay, gaalka uu yidhaahda ee Holcise ka hadlayso maaha. Adika afkiina waxaad ku dhaqiina waxaad maanta kusoo maqasheen ma ahan. Hadalkaygii ay maqlaysay ayay ay si fiican u buuxisay, ilaan qofka markuu aamusan yahay hadalka, dadka ahlu khayrka ah hadalka way fahmaan sida saxda ah. Fahamka saxda ah Allahna wada siiyo. Mar labaad, mar saddexaad, Soomaaliya walba hadday dhehaysa waa ku fiican tahay, Soomaaliga kuma fiicna. Haddaan ku fiicnaan lahaa way fahmi lahaydeen, laakiin qof walba hawaagiisa u socdo.
Soomaaligaagu wuu fiican yahay, baayo, fasiixa.
Jazaaka Allahu khayran. Maanta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maanta haddaad aad kelmad igu tidhaahdid, kaama qaadan karo haddaana fahmin. Walaasheeda Nasray, walaalkayga Maahir Shaaficiyo, maxaan idhahdaa, walaasheeda Holcisay, kelmadii maxaad ka waday inaan yidhaahdo aan si fiican u fahmo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Muud gal, Saruurow, muud gal. Saruur, muud gal ama iska deg.
Adiga geli kulligooda.
Hay, Saara, muud gal.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Saara, muud gal. Saara, muud gal. Saare Maxamed, muud gal.
Geli adiga haddii kale.
Waan dejinaa, baayo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Xigmadna aynu siina, xigmadna aynu siina. Ku soco, baay, xigmadna ku wareeji, ku soco, baay.
Marxaba. Haye, allahuma salli barik caleyh. Maxay ahayd, wiilkaneto qolkayguu soo galay, waan la hadlay. Uu kuleeyahay aniga hadalka waxaan aqaanaa sida aniga oo Maahir wacay, Maahir isoo wacan u aqaanaa, ani nambar igama hayo. Waan u qoray, hadduu yidhaahdo wuu saxsan yahay, laakiin kelmadda waan la hadlay aniga runta sida saxdan u sheegaya. Ilama hadlay aniga, wax dheer iisoo qoray. Qolkiisaan soo galay, aan arkay inuu labada Akram iyo ustaas Kishki asagoo wataan arkay. Allahuma salli barik caleyh. Hadalkaas umaba soo korin, waxaan rabay inaan soo koro meeska iisoo qorto gaalkaad sheegaysa qolkayga ku aragtay, ifahamsii inaan usoo qoro. Aan usoo galay, ima soo qaban. Next dayga maxaan ku dhaha, waxay ahayd 4 beri, ilaahow rabbi raxmaano isax, 4 beri, wallahu acla aclam bay ahayd. Wuxuu qolka isoo qabtay, muudkaan galay. Marka ilaa isoo gabadhan walaasheena ah oo Beauty Love la yidhaahdo, waa gabar ahlu khayr ah, waa gabar sheekhadeena. Kaasaan dhahay, yaa rabbi baa iri, sheekhad mihi? Ilaahu rabbi raxmaano, ummadan shahaado qaladka iiga sheegayaan, ilaahu khayrka iigu sheegayaan, khayrka iiga dhig baa iri. Ilaahu rabbi raxmaano, dulmi ha iiga dhigan baa. Qalbigayga ayaan wax ka dareemayay inuu rabsho iisoo wadiyo. Allahuma salli baraka caleyh. Qolka gabdhaha kula socdo, dadka gaalada u tagtaa, halkaasaa u tagtaa, kana u tagtaa. Walaalo, waxaan idhi horta ayaga ammaan bal iga siibaan idhi. Aniga waxaan sameeyey oo dembiga aan galay ii sheeg, nasteexada fiirso. Ilama hadlin, iyaga iigu soo celi. Waxaan shalay meedar adika daaciyaalaan nahay, ee ahlu qur'aanaan nahay, ee qaal oo qaal rasuul ku socoteen, adika mis xamanin, idinka isma garaacin, idinka isma didilin, mani soo dhex galay baan idhi. May, because awoodeeda ma lihi, because ima maqlaysiin baan idhi. Muudku dhowr mar igu celiyey. Kaasa iri, xasbiya Allah wanicma alwakiil, beriyaan kaa soo qaadanaya sawirkaaga, gaalnimadan ku cadina, gaalada inaad la fadhiiso, adna gaal baa tahay buu yidhi. Dadkoo dhan ayaan kugu soo diraya, please do it baa iri, because dembigaaba iga tira bato. Ilaahay subxaana casa wajal qoom ii shaqeeyo ayuu Ilaahay isiiyey baan iri. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Maanta anoo qol iska saaran oo labayka ma allahuma labayk ku dhex jira ayaa isoo wacday. Asaga block baan saaray baan ku yidhi, qolkiisa ma soo geli kara baan ku yidhi. Hanad lejino meesha saarna iisoo diray, ma soo geli karo qolkiisa, because qofka blockad iska saaray qolkiisa ma geli karo.
Ha, block.
Allahuma salli calaa sayidina. Anaa ka qaaday markaas, ha, waa ka qaaday, waan kuu soo galay. Way joogtaa, soo qaba baa tiri, waa laysoo qabtay. Haye, muudkiisuu galay, waan hadlay. May, kama hadli kartid, dadka gaalada waxaa la joogta la hada. Fiiri, ilaahigayga subxaana casa rabb raxmaanka yowma qiyaama markaan tago, malaa'igtiisa qabriga calayhim asalaam iigu imaanaya, way weydiin su'aasha, jawaabta iga sugayaan. Walilaahi almathal aclaa. Ilaahigayga ayaa su'aal i weydiina, iga sugay jawaabta, asoo Rabbiga i yaqaanay abuurtay. Allahuma salli barak caleyh. Marka qofka maanta laga hadlaayo, laga sheekeynayo, waa anigii weeyaan. Adiga ra'yigaaga maskaxdaada aad ku wadatid ma rabiyo. Kalaamkayga afka ka soo baxaya haddaad fahmi weyso, fahamka iigu celidha, waa kugu celin, waa kuu sheegi, laakiin adiga tafsiirka maskaxdaada igama samaysan kartid. Iyaga meeshooda markaan tagay inaa yani ilaahigayga subxaana casa rabbi raxmaankaygaan ka baqaya, rabbigayga ayaa cabsi xoog igu leh. Qur'aanka keliya maahan, xadiis keliya maaha, Qur'aanka keliya ayaa wuxuu wataa wax la yidhaahdo mucjiso. Filosofinima jirto.
Science Qur'aankaa jirta, icjaaz alqur'aanka ama miracle of Qur'aanka ayaa jirta, bifadl Rabbi subxana watacaala wa bikaramkiisa weeyaan. Allahuma salli barik caleyh. Xumaanaa ka maqla ma jir. Inta xadiisuu sheegayeena, tafsiirkiisa iyo daliilkiisa iyo wixiisa dhanna guriga iiga buuxaan. Hada min fadli Rabbi subxaana watacaala wa karamkiisa weeyaan. Ama culimo Soomaali haddii la yidhaahdiyo shuyuukh Soomaali haddii intaan ka arkay ayaa igu filan. Ma aamino maanta ilaa iyo madiinka ma aamino, because erayada iyo weyga wax u sheegayaan ayaa qaldan. Tarjumaanka Qur'aanka tarjumaan qaldan ayay ka sameeyaan. Ma dhex galo, mana caayo, mana soo qabto, cidna ma idhaahdo iska ilaali, ma idhahdo, because dembiga Ilaahaan ka baqaya, Rabbi Raxmaanka ahaa. Laakiin haddaan arko, Nasray, kheer aan kugu ogahay, aan ku aqaano, haddaanan ku aqoonin, haddaan ku aqoonin, waxaan ku leeyahay diintiina barta. Mar walba qolkaaga soo galo, waxaan idhahda diintiina barta. Yaa lagu barin diintaada, diintaada baro. Diin ma aqaanona hadhiin, because ma aqaano, yani diin ma lihi weeyaan. Laakiin aqoontii diinta, diintii ma lihi ayaa ka fiican. Kelmadba kelmad bay ka qurux badan tahay. Inta hadda kula joogo kore aan aamusanahay, muudkay ku dhex jiro, dadka dhan naayaa naayaa bay soo qoray. Ani kelmadda naayaa, waciyaada billah, kuuma ogoli, kuuma quuro, kuuma quuro. Yani gabar walaasheedii baa tahay, laakiin haddana subxaan Allah.
Sadaqa waaye abaaye, kalaankasan sadaqa waaye. Asxaabay, shaashada noo gargaraaca, noo sheer gareeya.
Abayo, dadka bini aadanka, aniga shar iyo kheer baan wataa, qof walba shar iyo kheer buu wataa, laakiin Ilaahaygiga magantiisa mar walba ka galaa, Rabbi Raxmaanka magantiisa wax walba ka galaa. So idinka hebel baasaan ah. Ha, Abu Mahiro, ku soco macana, raalli noqo macaana.
Xigmadaa siinaynaa, xigmadaa kasoo horreysay. Daahiro waa ku siinaynaa.
Abayo, wuu deganayaa, asaga wuu i yaqaanaa, because ani dadkan kor saaran dhan isma naqaano. Allah Allah, yani Ilaahigayga subxaana casa wajala, laakiin Maahir waa i yaqaanaa. Adiga Nasra dhowr beriyaad i baratay, laakiin Maahir waa i yaqaanaa.
Abay ama Manaal waaye, abay macaanto, bal insha Allah.
Xabiibati qalbi.
Ya.
Xabiibati xikmada يا باي, sujuuda sujuuda. Wallahi xikmadna way taqaanaa, xikmada kasii daran. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Abu Maahiro, haddaad dedegsaneen mas-uulka.
Walaasha xigmad ma dhib male, iga hormar, iga hormar.
الله يجازيك عنا خير.
Ku soco, ku soco, Maahir.
Maxaa hormar xigmad, maasha Allah. Horta qofka lagu dhegan yahay qof kale u haystay, laakiin waa nasiib darro, ma ogtahay? TikTok inta aan joogay, Ilaahay subxaana watacaala ila ogyahay, qof bani aadama oo qofkan ka qalbi fiican kana daacadsan ma arkin. Maybe hadda waxaan u malaynaa si goonina waa isku naqaanaa oo qaasa, si TikTokana waa isku naqaanaa. Walaashay, qof bani aadam inta uu wanaagsan yahay wanaagsan, maantoo dhan markay hadlaysana afkeeda aan salliga Nebiga sal Allahu alay wasalam ka bixinin. Waa naguma jiro, wallaahi inuusan nagu jirin qof inta maalintii Nebiga sal ly slam ay ku sallisa ku salliyo. Waayo kelmad afkeeda markuu ka soo baxo, kelmad labaad salliga Nebiga waa sal slam.
Waa intaa ku jeclahayba aniga maalinta ii
Arag, waa walaal ducayn. Ani qol baan soo furi jiray, wax noo qaabilsanayd inay noo ducaysa markaan qolkaa xirayno. Arag, walaal diin iyo xigmad iyo khayr aan ku baranno waa ma khaldami kartaa? Yes, bani aadam waay, macsuum ma ahan. Laakiin maxaa loo baahnaa? Qofkan qof si gooni u yaqaano in la raadiyo, taleefankeeda la raadiyo, si khaasa loo waaniyo. Waayo qofka wanaagga kaa rabo bulsho ma kugu dhex waaninayo. Haddaan ku sheega aniga Maahira, maanta haddaa bulsho ku dhex waanid, kir baan ku leeyahay. Macnaa qof arag, qof bulsho kugu dhex waaniyey asxaan kuma samayn, wuu ku baadilay. Ama qalad ku jir ama ha ku jirin. Ma ii baahan tahay wax? Ma rabtaa inaad ii sheegtid? Walaalkaygii qabashada lahaa baa tahay. Taleefankayga soo raadi, gooni ii soo wac. Walaal macaana, waxaabaa jira. Maanta gabadhan walaasheena uma malaynayo cid waa ani hadda Somaayir maahi, waa qabsan karaa. Qof walboo naga mid a qabsan kara. Qof bani aadama oo TikTok joogo oo ka xishood iyo xigmad badan, wallaahi weligay ma arkin. Maxaa la rabay marka? Dadka walaalaha ay ku dhegan inay taleefankeeda raadiyaan, dad yaqaana raadiyaan, gooni u wacaan, la hadlaan, u sharaxaan. Nasray, waxaa laga yaabaa sida adiga wax u arkaysan aan ani u arkin. Isku mid ma nihin.
Maahirow, anaa weydiiyey wiilkan hadda ku dhegan, anaa weydiiyey. Waxaan ku dhahay inta walaasha aanan publicada la keenin, luuqaa lagula hadlaa, luuqaa lagu soo waaniyaa. Bacdeen hadday wax kaa qaadan weyso, markaasaa baraha bulshada la keenaa.
Waa la hadluu dhahay, luuqaan kala hadlay, qoraal dheer baanu qoray, qoraalkii hataa waa idin tusi karaa. Intaasoo muddaa kasoo wareegatay. Gabadhan waa gaal lama dhihin, gabadhan diin ma haysato lama dhihin. Gabadhan wuxuu ku haystaa Deeq qolalka oo Nebi Maxamed calayhi.